Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo weliba ciidan amnigiisa si gaara u sugaya, kana soo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho gaaray. Maxay tahay abaabulka uu xilligan bilaabay? Waa sidee tallaabadii shalay lagula kacay sheekha? Muxuuse xilligan markaasi doonayaa? Iyo weliba xog muhiim ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday tallaabada warbaahinta qaranka ay qaaday. Warka ka soo baxay warbaahinta qaranka muxuu ka dambeeyey? Xog dheeraad ah oo guud ahaanba arrimahaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo Somaliland oo markaasi keensatay qalab hawada iyada u gaar ah. Haddaba qalabkan yaa ku caawiyey? Dowladda Soomaaliya war caynkee ayay ka soo saartay? Waa kuwee dowladaha kale ee dagaalka xilligan Soomaaliya iyo Somaliland kusoo biiray? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, iyada oo shalay warbaahintu qaranka ay qaaday, warbaahinta qaranka aan idhaahdee, ay qaaday tallaabo si deg deg ah dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, taas oo xilligan markaa guud ahaanba dhalisay xiisad culus. Waxaana xilligan wararka aynu ka helayna hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan ay xaqiijinayaan in ciidankii ugu badnaa oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaareen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankan ayaa la sheegay in si gaar ah ay u doonayaan sugidda amniga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona xilligan kulamo ay u soconayaan saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa xilligan saraakiishu waxa uu amray in ay dib ugu laabtaan furimahooda, taas oo uu sheegay in xilligan ay ka weyn tahay arrinta taagan qadiyadda difaaca dalka. Waxaana saraakiisha guud ahaanba dhankoodu ay soo bandhigeen sida ay xilligan ugu walaacsan yihiin amniga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa xilligan waxa uu markaasi si weyn uga carooday tallaabo shalay ay kula kacday warbaahinta qaranka, waxaana taasi ay dhalisay in guud ahaanba war deg deg ah ay soo saaraan warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka oo isagu sheegay in cillad ay ku timid live-ka shalay la tabinayay. Waxaana xilligan dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu falceliyeen tallaabada telefishinka qaranka uu qaaday. Xubnaha sida weyn ee kacdoonka u abuuray waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, kaas oo isagu dadka Soomaaliyeed u iftiimiyey dhagar uu sheegay in telefishinka qaranka uu u maleegayo siyaasiyiinta xilligan sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qadka telefoonka kula xiriiray wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, isaga oo markaasi amray in tallaabadaas ay ahayd tallaabo laga wanaagsanaa, waxaana uu amray inay raaligelin qoraan ayna garawshiyo ka bixiyaan sida uu live-ka markaasi u suuroobi waayey. Waxaana xilligan dhinacyada wadahadal dheer oo u socday wasaaradda warfaafinta iyo maamulka telefishinka ay isla garteen in markaasi xilligan war-saxaafadeedka lasoo saarayo lagu sheego in cilad dhinaca farsamada ahi ay dhacday. Balse intaa wixii ka dambeeyey waxaa abuurmay dood culus oo dadka Soomaaliyeed markaa ilaa iyo hadda ay su-aalo badan ka keenayaan warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisu waxa uu bilaabay Abaabul ka dhan ahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xubnaha mucaaradka toddobaadka ina soo aadan guud ahaan ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsan doona tallaabooyinka soo kordhay iyo halka ay markaasi dowladda u xarig jiidayso siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna dhankiisa waxa uu markaasi ku biiray siyaasiyiinta sida weyn ugu dhidhiyey dalabka xasaasiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ku aadan dhinacyada baarlamaanka sida ay u ansixin lahaayeen wax ka bedelidda dastuurka dalka. Hase yeeshee waxaana sidoo kale uu si weyn uga hadlay qadiyadda iyo tallaabada shalay lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan ayay la yaab ku noqotay Farmaajo oo qodobkan ka hadlaya, isaga oo shalay tallaabooyin kale kula kacay madaxweynaha iminka xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay ku safrayeen diyaarad laba jeer safar ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka waa Beledweyne iyo Kismaayo oo is-hortaag lagu sameeyey. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan lagu xaqiijiyey in Somaliland ay qaaday tallaabooyin markaasi deg deg ah oo ka dhana hawada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa Somaliland ay xilligan xaqiijisay in ay heshay qalab oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay iyadu markaa xaqiijisay in wadamo shisheeye ay ka heshay Somaliland. Hase yeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa markaasi xilligan lagu xaqiijiyey in Somaliland ay carqaladeyn ku hayso maamulka diyaaradaha hawada ee Soomaaliya, waxayna ku goodisay dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhankeedu ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii Somaliland ay joojin weyso carqaladeynta maamulka hawada ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye oo afushanaya danahooda gaarka ay qayb ka yihiin carqaladeynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaala hawada, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay caddeysay in tallaabooyin adag ay qaadi lahayd ay ka baaqsatay iyadoo u turaysa shacabka gobolada waqooyi. Hase yeeshee laga soo bilaabo ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka 11-kii Febraayo ee markaa bishan aynu ku guda jirno, waxaana markaasi dhacaya xadgudubyo heerar ah kala duwan leh, kuwaas oo ay ku kacayeen maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, taas oo ku carqaladaynayaan qadadka diyaaraduhu ay isticmaalaan ee dulmara qaybo ka mid ah hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ficiladan ayaa kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ahi. Falalkan waxa ay khatar gelin karaan diyaaradaha iyo rakaabka ee isticmaala qadka dulmara qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Iyadoo ay jiraan caqabadaha, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dulmara qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka, kuwaas oo kale ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi soo saartay war-saxaafadeed taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan aynu ku guda jirno, taas oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu xaqiijiyay badqabka duulimaadka hawada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar walba markaasi digniino u direysay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland si ay ugu waantoobaan faldambiyeedyadaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi tixgelinaysaa shuruucda nidaamka duulimaadka adduunka oo ay soo saartay wargelinta NOTAMs ee markaa nambarkeedu yahay E0017/24 iyo weliba E0019/24, kuwaas oo ay markaasi la wadaagtay dhammaan caalamka iyo hay-adaha ay quseyso, laguna xaqiijiyey in duulimaadyada iyo weliba badqabka ay amni u maraan hawada Soomaaliya. Waxaana xilligaasi markaa iyadu ka dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo saaraysay war-saxaafadeedyo kala duwan oo xilligan Somaliland digniin culus loogu dirayay, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada ay noqdeen kuwa warbaahinta isu mariya hadallo markaa la isugu jawaabayo, taas oo Somaliland dhankeedu xilligan ay xaqiijisay in guul weyn ay ku taagan tahay kadib markii ay xaqiijisay in hawadu iyadu si gaar ah ay markaa u maamulanayso.